Maanta hadiyad baan wadaa, abaalmarin. Kiishkaas dheer aad arkaysaan waxaa ku jira abaalmarin qiimo badan. Abaalmarintaani saddex shay wey. Saddexdaa shay waa min saddex su'aal ayaa ku xiran. Waxaan weydiinayaa oo halka ii fadhiya waa amiiradda qalbiga waaye, xaajiyadeyda waaye, oo aan rabo inaan guddoonsiiyo hadday su'aalahaas waa su'aalaha jawaabtooda ayaa arrintaani ku xirantahay, layskama qaadanayo. Saddex shay waayo, saddex su'aalkiiba ah. Haddii marka laba su'aalood ay ka jawaabto oo mid ay khalado midood, aqlabka waa siinaynaa, marka waa iska siinaynaa.
Soo duceeye, soo duceeye inaa ku guulaysto.
Waa haddii inta badan ay ka jawaabto dhibma laha. Say u kala horeeyaan su'aalahan ayay u kala fudud yihiin. Tan ugu horeysa fudud, tan ku xigta dhexdhexaada, tan ugu dambaysa ayaa abaalmarin weyn oo haddana su'aal weyna. Saddex shay oo saddex su'aalba kiiba dul saaran yahay. Diyaar ma u tahay?
Aada weyn.
Jawaabtum diyaara?
War soo duceeye, soo duceeye inaa guulaysto asxaabay.
Waa muuqaal muhiima.
Ree Badbaado, iisoo duceeye inaa guulaysto.
Shayga qofka markii la weydiiya hadduu yidhaahdo waan garanayaa, wuu ka jawaabayaa, waa sidii la rabay. Hadduu yidhahdo ma garanaya ama uu khaldo, ayadana waa cilmi oo isaga baa faa'iidaysanayaba qofka ugu horreeya. Halkaa wax baa ku jira, maasha Allah. Su'aasha ugu horeysa ee shayga ugu horreeya keeda koobaad ah oo saddex su'aalah waxa weeye: aniga iyo adiga sanadkee isbarana?
Waxaan isbaranay 2016-kii.
Yaa salaam, wallah waa ilowdaan islahaay 15 ama 14 ama 17 bay dhihi doontaa islahaa 16.
Dhexdiisa. Ah, 16-kii isbaran.
Maasha Allah. Su'aashaasi waa saxday, maasha Allah, ya salaam. Su'aashaas talow maxay noqonaysaa abaalmarinteeda? Waxay noqonaysaa, soo aragtaan, chocolate waay. Nolosha mar chocolate soo bilaabatayba, soo ma aragtaan?
Wiilasheeda subaxii ii cunaaye.
Adiga cidii ku cunaysa adiga ku taalla.
Wiilasheyda.
Waa su'aasha koowaad waay.
Aye.
Jawaabteeda waa heshay horta, maasha Allah. Su'aasha labaad ee shaygaani ku horreeya dul saaran waxa weeye, waxaa sheegtaa qof maalinka dhan, qofka keliya ee maalinka dhan ana waxba cunin waxna cabin. Qofka keliya maalin dhan wax ma cuno waxna ma cabo.
Qof?
Haa.
Qof bini aadana?
Qof bini aadana weeye oo adoo kale ah, waxna ma cabo waxna ma cuno maalinkaas. Meesha waxbaa ku jira, la soco. Haye.
Qof bini aadana waxna cabin waxna cunin.
Maalinkii waxa ma cuno. Habeenkii Haa, maalintii waxa ma cuno.
Waxna ma cabo. Waa qofka sooman.
Ah, maasha Allah, waa keentee. Hada waa qof sooman.
Wallaahi bilcabaan fikri lak.
Qof sooman maalinkii waxna ma cuno waxna ma cabo.
Maraa baxar geli kara wax kalaa sheegi rabay.
Aniga waxaan inaan ka rayno aan isaga qaadan abaalmarintan ayaan rabay, laakiin waa saxda wallah, maasha Allah, maskaxdaadu waa full. Laakiin guro, iska guro, nimca Ilaahay ku siiye waaya, iska guro. Su'aasha xigta waxa weeye, waxaa sheegtaa Suuratulbaqara. Aadna waad u dhegaysataa oo waa arkay nebiyaal dhowraa lagu sheegay. Nebiga ugu horeeya oo lagu sheegay magaciisa. Feker, waqti qaado, waa kuu joognaa, diyaar baan kuu nahay annaga. Waqti qaado. Nebiga ugu horeeya ee magaciisa lagu sheegay Baqara. Adoo suuraddan waad akhrisa, waa taqaanaa, la soco. Dib xasuustaada iyo memorigaada u celi, qaada waqtigaada.
Bogga u horeeya may ku jirtaa?
Meeshuu ku jiraba sheeg nebiga ugu horeeya ee Baqra lagu sheegay. Baaldigan waxbaa weli ku jira zakaafakan. Kow.
Watabacuu ma tutla shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, Nabi Sulaymaan.
Maya, ku cesho fikirka, dib u fakir.
Nabi Muuse.
Maya, hal jaanis ha ku haray marka, halkaa jaanis ka faa'iidayso. Hal jaanis baa u haray.
Nabi Maxamed.
No, agaa dhammaatay. Laakiin saan sheegnay, su'aasha haddii laba ay ka jawaabto, midda kale waa u raacinaynaa, dhib ma lahan.
Walaashee, walaalaheeda haleeshee, walaashee, walaalaheeda ka reebi.
Ree badbaad intee ku arkaa chocolatka waxbaan ka siin lahay.
Su-aashaas jawaabteeda waxa weeye Nebi Aadam.
Maraa dhihi rabay, laa xawla walaa quwwata.
Nasiibka, laakiin hadda labaa ka jawaabtay, waa iska qaadatayba.
Laakiin dhib ma leh. May masti waa in wax la gafay wad.
Okay, shayga saddexaad su-aashiisa koowaad kaas waa dhammaaday, saddexdii su-aalood.
Haye.
Midka shayga kale su-aalaha dul saaran oo asagana saddexa waa. Su-aasha koowaade waxa weeye, Allahu akbar, waxaa sheegtaa magaaladii uu Nebi Maxamed ku dhashay magaceed.
Mako.
Ay, maasha Allah. Halkan shay ma qaybsamo, hal maraa la bixinaya, su-aalihiisa waana dhamaystirtaa.
Haye.
Maka ayuu ku dhashay, maasha Allah. Haye, haddaba waxyiga markii lagu soo dejiyey meeqa sano jiray?
Waxay markii lagu soo dejiyey?
Haa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Meeqa sano ayuu jiray da'diisa? Qiyaas bal. Inaa ilowda, haa, inaa ilowdaa laga yaabaa, bal xasuuso.
Meeqa sanuu jiray?
Meeqa sano jira?
Si fiican baa weliba u aqaana.
Waa taqaan soo ma? Ayo waay, xasuustaa dib u celi, memoriga dib u celi. Haye, adinkuna commenta kusii qoraysaan intaas kasii hor, adinkaaba kasii hor jawaabayaan umalaynaya.
Yaa.
Marka adiga wayna isiiyaa ha sanad ku jiray da'da.
Waxyiga markii lagu soo degay soo maaha?
Haddaa rabto istikhyaaran ku siinaya, kala doorin ma ku siiyaa, kala doorin.
Haye.
25 sano, 30, 40, saddexdaa tiro kee waay?
Intaasuu u dhexeeyey.
Saddexdaa tiro kee waaye? 40, 30, 25.
So 25.
Maya, waad ku dhacday, waad ku dhacday, waad ilowday.
40 sanuu jiray.
40 sano.
Haa.
Markii hore raba inaad sheegtay markii hore. Haddaa su-aasha marka tan qaybtaas labaad raacisid, 40 sano jira, maasha Allah.
Saa u aqaanaa kaaga daran. Caawaro si kaloo u mashquulsan baad kadis wax igu weydiisay.
Dhib ma laha,
Laakiin waxaa ugu fiicneed inaad ii dhihi lahayd su'aalaha ku weydiinaa diyaar garow.
maya, dhib ma laha, iyadaba waa cilmiga qayb ka mid ah ilowgu.
Haye.
Haddaad tan raacisid shayga waa lagu siinayaa abaalmarinta, haddaadan raacinna khalaas lagu galow.
Diyaar waay.
Waxaa sheegtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaaladii uu ku dhintay.
Alayhi wasalaam.
Magaaladuu ku dhashay waa sheegtay, magaaladuu ku geeriyooday ku aasan yahay.
Madiino. Madiino.
Waa iga dhimatay, maasha Allah, waa ku guuleysatay. Madiina ku aasan yahay, ku dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba abaalmarintaas siinayna marka insha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina.
Ma taqaana? Yaa yaqaana? Wax la isku soo dardaray meeshaan.
Wallaahi ilaah baa iga sarreeyay, beri subax baan rabo moolka inaan ka soo gado.
Ya kan wallaahi dheh,
BBS Mall. Mahadaa jecel. Wallaahi alcadiim caawa xataa inaan u sameeyaa rabe.
waxa waaye 3 beri cunto ma karinay, quraac ma karinaysid, waa kanaa.
Shuwaarma. Haa, shuwaarma ugu sameyn rabay.
3 beri cunto ma karinaysid, waa kanaa marka.
Niyadeeda waxaa ku jirta subaxii moolka aa ka soo gadid beri insha Allah u samaysid.
Wallaahi dheh,
Wallaahi alcadiim casarka inaan u sameeyaa rabay. Beri casarkii.
maasha
Haddaan soo gada mugtu way dhammaatay, Amaal yaa isticmaalay iyo Ishwaaq iyo way jecel yihiin zaid.
maasha Allah. Magacii horta waa saas, Ilaahay ugu aadiyey magacii horta, magaciis maya,
Amaal waa inaan dhaho aa shuwaarmada laga soo adiga kuu sheegay. Ma iska soo gaday?
waa iska soo qaatay, waa soo xaabsaday. Shawaarmada laga sameeyaa, shawaarmada laga sameeyaa.
Wax laga sameeyana maad aqoonin.
Dhowr beri cunto ma garanaysa, quraacda waa kana xabad xabad waa loo xisaabinaya.
Haa, shuwaarmo, jabaati, wax kasta ka samaysanaa. Wax yaroo macaana laga sameeyaa oo kun iyo jiisa ku samaysanaa.
Maasha Allah.
Campbell wiilkayga caawa i weydiinaya to alaf bisis 12 xabaa ku jirto.
Laba beri cunto ma karsanayno, diyaar nagu filan, maasha Allah. Halkani waxa ku haray su-aasha ugu dambeysay.
Cunto fiicanaaba ka dheefa su'aalaha wallaahi.
Su-aasha ugu dambeysay halkan naa ku hartay,
Waa caajisanaya iga leexa caawa dhan markaan ku dhahay. Inaa cuntadan ay dhaafi rabte.
waa lasoo qas halkaa wax ku jireen. Su-aasha ugu dambeysa waay halkaana wax waaweyn aa ku jira.
Haye. Haye.
Su-aashaas marka saddexdeeda qodob waa inaad buuxisaa.
Haye. Haddaan buuxo oo iska haysanay miya?
Waa ceshana,
Xataa hal haddaa sheego, laba haddaa sheego.
xataa hal lama ogola hadda inaa khaladid.
Labana.
Xataa labo, saddexdooda waa Saddexdooda waa inaad sheegtaa.
Haye, diyaar waayo. Bismillaahi, war soo duceeya. Hadiyad qiimo badanaa meesha ka hortay, alla kacee.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan.
Alxamdu.
Maasha Allah.
Faatixo.
Faatixo waa si dhiman rabaa u malanaya, soo dhaweey. Su-aasha labaad.
Ma wax fiicanaa kugu jira, aada ugu dhegantee.
Makan waa inaad saddexda dhamaystirtaa ku dhaa.
Aye aye.
Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa magaca ugu badan Qur-aanka lagu sheegay Ilaahay. Magacaan ku dhaha, magaca Ilaahay uu leeyahay.
Magaca Ilaahay oo Qur'aanka mar kasto
Ha, maya, ugu badan lagu sheegay, magac ka badan ma jiro.
waa ugu badan yahay.
Ha, magacyada Ilaahay kan ugu horeeya.
Alraxmaan.
Maya, istikhyaarka kale haye. Saddex istikhyaar baa haysataa, waa ku kala doorinaya hadda marka.
Okay.
Saddex magacaan kuu sheegaya marka, khiyaar baan ku siinayaa. Arraxma, Raxma waa sheegtay. Ghafuur,
Shakuur.
Raxiim, Allah.
Allah baa ugu badan.
Allah u badana doorad
Allah baa ugu badan.
nala ka badi. Ay, Allah baa ugu badan. Allah, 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 ilaa 3000 ku dhawaad.
Allah Allah.
Kan waa naga dhimanaya haddii su-aasha saddexaad aad ka jawaabtid.
Nagala furo. Bismillaahiyow.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, meeqa bisin baa Qur-aan ku jira?
14 iyo 100 bisin waay.
Haye, macnaha boqol iyo
114 bisin waay.
boqol iyo
14 bisin.
110 iyo
Qur-aanka soo intaas kama koobno.
Haa.
Way marka. Haa, suurad aan bisin lahayna ku jirto marka.
Haa, waa ku jirtaa.
Baraa waay.
Haa,
Aye.
marka 114 bisin waa.
Iyo saddex. 113 bisin waay.
Maya, sidii marka hore saxanta, 114 bisin waa.
Laakiin hal suurad Qur-aanka markuu 14, 114 uu Qur-aanka yahay, suurad aan bisin lahayn baa Qur-aanka ku jirto oon bisin ku bilaabanin.
Haa, sax waa, waa saxanta,
Waka inta kale bisin ay ku bilowdaan.
waa saxanta, laakiin suurad kalaa laba bisin leh. Ma fahanta?
Waa run.
Haa,
Waxaa waaye Suuratu Baqra.
yaa maya, Naml.
Baqrana way leedahay maxaa?
Maya, hal bisin ay leedahay maqle.
Waa runtaa, Baqra maaha, Nabli waaye, sax.
Haa, kan waa soo bixi laaya. Waa kana, waa shaygan waay. Fur horta, adaa furaya iyo guddoon.
Wax qurux badanaa
Waa inaad sheegtaa shay walba meesha ku jira.
meesha, maxaa ku jiro? Wax qurux badanaa.
Hadda magaca Ilaahay baaba oo ayaa abaalmarin looga dhigay, marka waa inuu qurux badan yahay, caraf badan yahay.
Waa waare, hadiyad qaaliya meesha ku jirto.
Sheeg shay ah.
Aan tuso, tus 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 tus, intaad kala tuso waaye. Maasha Allah, saacad.
Saacad Iyo
Ka bax.
Baraafuun.
Carabta inaad jeclahay saa ogta.
Waliba kan khatar waaye. Iyo
Boorso.
boorso yar.
Waraa odagayga inay waa reer magaal, inaa saa reer magaal uta uma malaynaynin.
Boxna ku darso. Khalaas,
Barduqu waa reer magaal.
wax kale kuma jiraan.
Waad igaaday inaad saa reer magaal uta uma malaynaynin be. Caadi ay igaaday.
Su-aalahaas intooda badan waa ka jawaabtay, waana keentay adoo haddana hurdaysana
Su'aalo cajiib ay ahaayeen. Waa ku jira mar kastoo su'aalo dad la weydiinaya waa taagana.
oo ku abaalmarintan waa ku jirtaa miya?
Haa haa.
Abaalmarin rabtaa soo ma? Waaya, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa tijaabadan yar oo maasha Allah macluumaad yar wa soo aragtaa marka.
Maasha Allah, hadiyad qaaliya oo cunto iyo xarago iyo labis iyo caraf iskugu jirto iyo wax la cuno.
Abaalmarintaas waxaad ku heshay su-aalahi aad ka jawaabtay.
Bisinka bisinka bisinka. Laakiin marka hore aada u farxa, waxaan u malaynaya kitaabka Qur-aanka, qalinka Qur-aanka u malaynaya, qalinka Qur-aanka.
Kitaab Qur-aan, qalinka Qur-aanka, Xoogaa yar boxka way.
Qalinka Qur-aanka.
Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Magaca Ilaahay waxaad ku heshay faa'iido badan.
Shib iska dheh.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, waxaana ku soo xirayaa Su-aasha adinka aan idin weydiinayo walaalaha inagu xiran ee nala socda oo ah, waxaa soo sheegtaan oo commentiga kusoo qortaan, adinkana idiin daayey, nebiga ugu badan ee qur-aanka lagu sheegay magaciisa soo sheega. Waana mahadsantihiin. Thank you.